Cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa oo ka mid a dhakhaatiirta ugu casrisan Somaliland ayaa shaaciyey in cisbitaalkaasi ay ka howlgaleen dhakhaatiirta qalliinka neerfaha iyo daaweynta xanuunada la xidhiidha neerfaha. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Haldoor, Cabdicasiis Axmed Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhakhaatiirtu hadda ay shaqadii si rasmiya u bilaabeen.
Waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaalidaba in cisbitaalka Haldoor ay ka howlgaleen dhakhaatiirtii qalliinka neerfaha iyo daaweynta xanuunada neerfaha, kuwaasi oo fasax yar inaga galay ayaamihii u dambeeyey Ramadaan iyo saddexdii cishe iidda. Waxay si toosa maanta uga bilaabeen shaqada cisbitaalka Haldoor, waxaana inoo bilaabay Dr Mustafa Maqrabi oo ka mid ahaa tiimkii dhakhaatiirtii neerfaha qalliinka oo hadda shaqada ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshadii ku xidhnayd cisbitaalka ee fariimaha iyo telefoonada soo diraysay muddadii gaabnayd ee dhakhtarku cisbitaalka ee uu dhakhtarku ku jiray fasaxa inuu dhakhtarku shaqadii sidiisii u bilaabay. Sidoo kalena ay shaqaynayaan qaybihii kale ee cisbitaalka, hadday tahay qaybihii shaybaarka, qaybihii sawirada, qaybtii emergency-ga, qaybtii outpatientka iyo departmentadii kale ee cisbitaalkaba ay shaqaynayaan. Inta badan dhakhaatiirta seniorka ama dhakhaatiirta takhasusaadka leh maalmaha yara kooban ee jimcayaasha iyo iidaha waxay galaan fasax yaroo gaaban, iyadoo maamulku uu u dejiyey hab lagu heli karo dhakhtarkii, maadaama bulshadeenii mar kasta ay soo food saari karto xaalad caafimaad oon ku talagal lahayn. Waxaa loo sameeyaa in dhakhtarkii lala xiriiri karo oo la heli karo. Sidaa daraaddeed si emergency saacad kasta waa loo heli karaa dhakhtarkii loo baahdo, ha yeesho takhasuska uu doono, ama ha noqoto neerfaha, ama ha noqoto wadnaha, ama ha noqoto kaadimareenada iyo keliyaha, ama ha noqoto qalliinka, ama ha noqoto dhagaha iyo sanka iyo cunaha, ama ha noqoto professorskan kale ee ka shaqeeya sida sawirka iyo shaybaarka, ha noqoto dhakhaatiirta kale suuxiyayaasha ee marka qofka xaalad ku timaada la doonaya in hore loo wax looga qabto xaaladiisa, dhakhaatiirta suuxinaysa ha noqoto. Dhammaan dhakhaatiirta aan soo xusay waxaa jira hab uu cisbitaalku ula xiriiro oo loo heli karo xaaladaha degdega. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo ay shaqeeyaan shaqadii shaqa maalmeedka ahayd ee ka bilaamaysa weega marka laga yimaado maalinta jimcaha. Jimcaha iyo xaaladaha kale waxay iyagu ku jiraan xaaladaha la waco ama loo yeero marka ay xaalad degdegi timaado.
Cabdicasiis Axmed Cali, agaasimaha guud ee cisbitalka Haldoor, waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dhakhaatiirta kale ee ku yaala Somaliland iyo qalabka halkani yaalla.
Marka loo eego baaxadda cisbitaalkayaga, waxaa jira adeegyo wadankana ku yar, muhiimadooduna ay weyn tahay oonu bixino. Waxaa ka mid a mashiinka caanka ee dadka loo yaqaana MRI-ga oo lagu ogaado xaaladaha aadka u khatarta inay baari karin ama aanay ogaan karin mashiinadan kale sida CT scanka, X-rayga, mashiinada aan lagu ogaan karin kaas uu yaalaa. Waxaana looga yimaadaa meelo durugsan oo wadanka ka baxsan, sida maxay tooley reserve area Jigjiga kale waa laga yimaadaa, iyo Etoobiya inta Soomaalidu degto o dhan, Soomaaliya laga yimaadaa. Waxaa laga yimaadaa iisoo garo NFD waa laga yimaadaa, Soomaalida Kenya, Jabuuti dad nooga yimaadaa way jiraan. Marka xaggaasi waa adeegii baaritaanka. Waxaa kaloo jira, waxaana cisbitaalka keliya ee sameeya qalliino neerfaha oo lagu kalsoon yahay, taasi oo markaa ay markhaati u tahay inaanu qalno dad badan oo intay caafimaadeen hadda magaalada jooga, qaar nala soo xiriira oo meel walba ku jiro laga heli karo duuban. Waxaa intaasi soo raacda in cisbitaalku uu bixiyo adeeg hufan oo u shaqeeya sidii standardka caalamka la jaan qaada, taasoo ay markaa maragu tahay in lasoo dhiga cisbitaalkayaga dadka madax dhaqameedada, dad madaxa, dad bulshada kale ka tirsan, oo uu noqdo cisbitaal marka wadanka la eego la yidhaha halkee servicekaa laga heli karo oo lagu soo horto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa kamid yahay adeegyada aanu caanka ku nahay ee cisbitaalka Haldoor uu bixiyo.
Doctor Mustafa Almaqribi Waa mid ka mid a dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunada la xidhiidha neerfaha iyo daaweyntooda, kana howlgala cisbitaalkani Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warramayaa imaatinkiisa Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa.
Good morning. Thanks to Allah to talk to you again.
Ilaahay baa mahadle oo ii suuro geliya inaan in badan ku soo noqnoqdo Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan cisbitaalka Haldoor.
My name is Dr. Mustafa El Maghrabi, consultant and professor of neuro.
Magacaygu waa Mustafa Almaghribi. Waxaan ku takhasusay qalliinada neerfaha.
Al Azhar University in Egypt.
Sidoo kale waxaan wax ka dhigaa jaamacadda Al Azhar University, qeybteeda caafimaadka ee ku taalla waddanka Masar. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka howlgalo cisbitalka Haldoor qeybtiisa neerfaha. Waxaan sameeyey qalliinno badan oo ah dhabarka, madaxa iyo neerfaha. Cisbitalka Haldoor waa kan ugu wanaagsan xagga neerfaha marka laga eego Somaliland. Waxaa ka hirgalay qalliinno muhiima sida jaridda burada maskaxda, dhiigga madaxa ku furma iyo hagaajinta qalloocsanka ama cadaadiska ku yimaada lafdhabarta. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa bukaan da'diisu ahayd 75 jir. Waxa uu ka cabanayay daciifnimo dhanka midigta, taasi oo soo wajahday isaga. Waxaanu sheegay inaanu go'aansan inuu dalka isaga baxo, sababtoo ah waxaan si kalsooni leh u fahansiiyey inaannu hayno dhammaan qalabka, sidoo kalena aanu samayn karno qalniinka uu dalka dibaddiisa uu u qabanayo. Alla mahadi ha ka gaadhee, waanu ku guulaysannay qalniinkii maskaxda ahaa. Waxaannu sidoo kale aanu samaynay qalniin la xidhiidha dhiigga maskaxda ku furma.
The second man was a middle-aged man having troubles in the neck.
Waxaana soo booqday bukaan uu dhaawac ka soo gaadhay qoorta, kaasi oo wax ka noqday dhammaan neerfaha, sababtoo ah waxa uu cadaadis ku dhacay xangulaha dhabarka. Waxay dhibkaasi soo gaadha ay keentay inuu socon kari waayo, inuu isticmaali kari waayo qalniinka leesarka. Waxaan aad uga warwarsanayn in aanu qalniinka geli karayn. Alle mahadi ha ka gaadhee, isagana waanu ku guulaysanay, qalniinkiina waa ku samaynay.
You the experience that he met in Haldor Hospital.
Haldoor Hosbital ayaa suuro geliyey badbaadadooda dhammaan Alle ka sokow. Waxa uu bukaankaasi ku qancay shaqadii loo qabtay, caafimaadkiisiina waa uu soo noqday. Waxaan aad u xasuustaa bukaan nin ahaa uu ka cabanayay xanuun dhabarka hoostiisa, kaasi uu dhibkiisu ahaa inuu cadaadis ku yimaaday xangulaha hoose. Waxaan isagana uga warramay qalliinkiisa iyo xaaladda caafimaadkiisa, waanan ku guulaysannay. Alle caafimaad ayuu ku siiyey, ayaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Doctor Mustafa Almaghribi.
About the burns that he was doing for the lower limb and how we do the surgery, how that surgery makes his life better. And he will talk also, giving you the experience. And we had a picture for memorization finally before going home. After 2 weeks, he come again to give me this picture. Thank you very much and be safe in Haldor Hospital.
Cisbitaalkani Haldoor ayaa ka mid ah cisbitaallada ugu caansan ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, isla markaasina ay yaalaan qalabkii ugu dambeeyey ee dhinaca caafimaadka. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.